Iyadoo maanta deegaanada Hirshabelle lagu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maanta, maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay kulan dhiirigelin ay u sameeyeen qaar ka mid ah ardaydii maanta usoo gogoobay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanadkan ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Haddaba beerta dalxiiska ee degmada Balcad ayaa kulan dhiirigelin loogu sameeyey ardaydan isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka kala yimaaday iskuulaadka ku yaala gudaha degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan. Haddaba madasha ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta usoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad.
Socota iskuulka Warjirow. Maanta walaa dareenkii mala soo koobi karo. Aad iyo aad oo faraxsana maadaama ka qalin jabinayo secondary aanu gudbayo. Aad oo faraxsan. Wallaahi wuu fududnaay, kastoona wuu adkaay.
Anigoo ka socda iskuulka Samad, halkan waxaa ugu mahad celiyaa dhammaan ardayda halkan imtixaan ku gashay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Anuka oo joogno beerta Balcad.
Dhanka kalena qaar ka mida maamulada iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo duleedkeeda ayaa dhankooda ka hadlay kulanka dhiirigelinta ah ee maanta loo sameeyey ardaydani.
Maanta anigoo kamid ah, anigoo ah mid ka mid a maamulayaalka iskuulaadka degmada Balcad, maanta waxaa booqasho u soo aasanay aniga annaka iyo ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad. Aan waqti ku wada qaadanay beeraha Balcad. Alxamdulilah, aad u faraxsanahay intaan arday ah oo maanta u soo qalin jibisay deegaanka Balcad. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socotay in arday intaa kasii badan ay noo imaan doonaan fasalka sideedaad iyo fasalada form four-ka.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay innagoo ah qayb ka mid a maamulada iskuullada degmada Balcad. Maanta waxaa waqti la qaadahaynaa guddoomiyaheena waaxda dalxiiska degmada Balcad, guddoomiye Shuuriya, innaga iyo ardadeenna ka soo qalin bedelanaysa dugsiga hoose dhexe isheek sanadkan, sanada 2023, 2024. Sanadkan arday badan ayaa u soo qalin jibiyeysa degmada Balcad.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay ardayda fasalka sideedaad ee maanta u fariistay imtixaanka, maanta usoo gabagabay imtixaanka. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan aa idiin rajeynaa, horumar aa idiin rajeynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha dalxiiska degmada Balcad, Doctor Cabdullaahi Shuuriye, isagana si aad u qurux badan oo ardayda u soo dhaweeyey.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha waaxda dalxiiska degmada Balcad, Cabdulaahi Shuuriye, ayaa soo gabagabeeyey madashaani kulanka dhiirigelinta lagu sameynayey ardaydani maanta usoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan beeraha Balcad ku soo dhaweyno ardayda fasalka sideedaad soo dhammaystay maanta imtixaankooda uu ku ekaa iyo maamulayaashooda aan ku soo dhaweyno degmada Balcad. Qaar ka mid a maamulayaasha iyo ardaydaba halkan ayay ku soo damaashaad iyo dalxiis tageen. Waanu ku faraxsannahay inay halkan imaadaan ee soo doortaan beerahan quruxda badan ee kusoo dalxiisaan. Waxaan u rajaynayaa ardayda fasalka ka gudubtay sideedaad ee u gudubtay dugsiga sare guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Ku dhowaad 22 iskuul iyo 700 arday isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa degmada Balcad u fariistay sanadkan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, iyagoona maanta usoo idlaaday.